Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteenii caqiidatu kuli muslim. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa su-aasha 37aad. Miman natlubu, iyaynu ka dalbaynaa aynu weydiisanaynaa shafaacata arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafeeco qaadkiisa aakhiro uu shafeeco qaadayo. Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhintay baynu arrintaa weydiisanaynaa oo wax isagu uu bixin karo, mise Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka dalbaynaa? Cidda aan rasuulka ahayn shafaacadooduna waa la mid. Jawaabtu waxay tahay natlubu shafaacata arasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka shafeeco qaadkiisa waxaynu ka dalbaynaa min Allahi, Ilaahay, oo Ilaahay baynu baryaynaa, aynu odhanaynaa: Ilaahayo, waxaad nagu dartaa inta uu rasuulkaagu u shafeeco qaadayo. Ilaah, waxaad naga dhigtaa kuwa uu rasuulku u shafeeco qaadayo. Ee odhan mayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhintay, rasuulka Ilaahay oo noo shafeeco qaad, waayo shafaacada Ilaahay baa iska leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cid kale toona ma bixin karto. Waa ka Ilaahay ku yihi aayatulkursida: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waa kuma ka Ilaahay agtiisa ka ergeynaya oo cid u shafeeco qaadaya iyadoo Ilaahay aanu u idmin? Ma jiro weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay khalaa'iqdu markay soo maraan Nebi Aadam, Nebi Illaahi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, oo nebiyadaasi ay ka cudur daartaan oo mid waliba sabab uu sheego, inay u imanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ay odhanayaan: Ilaahay nooga shafeeco qaad. Markaa dee rasuulkii oo nool bay hortaagan yihiin oo ay la hadlayaan. Iyadoo ay saa tahay haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska bilaabi maayo cidduu doonaya inuu shafeeco qaado. Carshigan ku hoos sujuudayaa buuri rasuulku, markaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaya, waxaa lay furayaa ammaan aanan hore u aqoonba, ilaa Ilaahay uu yidhaahdo: ka soo toos sujuudda, waxaad doonaysa i weydiisa waan ku siine, shafeeco qaad, waa lagaa shafaaco aqbalaya. Waa xadiida ku timi: fayaxuddu liya xaddan, Ilaahay baa in ii xadaynaya o odhanaya intaa u shafeeco qaad. Marka xadka Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma dhaafi karo. Marka haddaanu Ilaahay kugu darin kuwa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayo oo intaa loo xadeeye aanad ka mid noqon, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuu shafeeco qaadi maayo. Idan cidda shafaacada haysa ay tahay in laga baryo waayo waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa u daliila oo Qur-aanka ka mida in Ilaahay uun laga baryayo shafeeco qaadka rasuulka. Aayadda Ilahay u uhi: qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay baa ay u sugnaatay oo iska leh ashafaacatu, shafaacadii, jamiican, xaalo noocyadeedoo dhami ay dhan yihiin. Shafaacadu way noocyo badantahay. Shafaacada loo shafeeco qaadayo dadka garoomada qiyaamo taagan waa nooc, ashafaacat alcudma baa la idhaha. Shafaacada uu rasuulku u shafeeco qaadayo ahlujannaha si loogu furo albaabka jannada, shafaacadu u shafeeco qaadayo dad iimaan iyo tawxiid ku dhintay oo dembiyadoodii naarta ku galay si looga soo saaro, iyaduna waa nooc. Shafeecada gaarkaa ee si gaara ugu shafeeco qaadayo adeerkii Abu Taalib, oo labada dhinacba gaar bay ka tahay, oo rasuulka mooyaane qof gaal u shafeeco qaadayaa ma jiro si cadaabka looga khafiifiyo. Gaal loo shafeeco qaadayo si cadaabka looga khafiifiyana ma jiro Abu Taalib oo rasuulka adeerkii ahaa mooyaane. Oo Ilaahay baa tilmaamay mushrikiintu inaanay maalinka qiyaame cid u shafeeco qaada helahayn: maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Oo shardiga koowaadee shafaacada ku xidhani waa inuu Ilaahay idmo, sida aayaddii aynu akrinay ay tilmaantay, oo qofka in loo shafeeco qaada Ilaahay u ogolaado. Shardiga labaadna Waa in cidda shafeeco qaadaysa Ilaahay uu raalli ka yahay, cidda loo shafeeco qaadayana saas oo kale. Wakam min malakin fi samaawaati laa tanfacu shafaacatuhum ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda, laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Marka shafaacadu saasay u noocyo badan tahay, noocyadoo dhanna Ilaahay baa iska leh, sida aayaddu ay caddaysay. Wuxuu Ilaahay leeyahayna cid kale lama weydiisan karo, oo cid kale oo bixin kartaa ma jirto Ilaahay oo ogolaado mooyaane. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka odhanaya Tirmidi wariyey ee ducadu ay ku jirto, allahuma shafichu fiya, duu ansaxo Ilaahayow rasuulku markuu ii shafeeco qaado, shafeecada uu ii shafeeco qaadayo ka aqbal, shafeeco qaadku ii shafeeco qaadayo Ilahay ou yeel. Macanaa haddaanad adigu aqbalin shafeeco qaadkiisu waxba ima tarayo ayuu macnuhu noqonaya. Waayo su-aasha 38aad, kayfa nuxibu allaha warasuulahu sala allahu alayh wasalam? Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jeclaanayna. Horta iimaanka ayay ka mid tahay, oo qofka aan qalbigiisa jacayl Ilaahay ku jirin muslim maaha. Shuruudu laa ilaha illa allah waxaa ka mid ah almaxaba. Qofka aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in yaroo jacaylana qalbiga aan ugu hayn, isaguna muumin maaha, muslim maaha. Qofkana ma dhammaystirmayo jacaylkiisu ilaa Ilaahay cid walba uu ka jeclaado, rasuulkana khalqigao dhan uu ka jeclaado. Laa yuuminu axadukum xata akuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Haddaba maxabadaasi ma sheegasho afkaaba mise calaamada ayay leedahay? Maxaa calaamad u ah oo ka turjumaya addoonku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay? Waxaynu jecelaynaa almaxabatu takuun, waxay ku xaasilaysaa biaacati, Ilahay iyo rasuulkiisa inaynu adeecno, oo bimacnaa inuu ka amar qaadano oo wuxuu Ilaahayna faray ama rasuulku ina amray aan la nimaadno, wuxuu Ilaahay noo diiduu inaga reebay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaamna inaynu ka hadhno, sida Ilaahay in badan ina amray, wa atiicu llah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Oo maxaba mutlaqa ayaa la adeecaya Ilaahay subxana watacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka sheeganaya inuu Ilaahay iyo rasuulka jecel yahay laakiin aan adeec ahayn, xataa islaamnimadii aan ku adeecin, kaa sheegashadiisu waa been, sida munaafiqiintu maxabada ay sheeganayeen. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay sheeganaya, haddana daacadiisa iyo ka amar qaadashada Ilaahay iyo rasuulka uu ka amar qaaday nuqsaan ay ku jirto, kaa maxabadiisa nuqsaan baa ku jirta. Oo ma odhan karno qof kasta oo Ilaahay caasiya ama rasuulka caasiya maba jecla, ma odhan karno. Mar hadduu qofku muslim yahay ama muumin yahay, Ilaahay rasuulkiisa kolleyba waa jecel yahay, laakiin maxabadaasaa la kala badsaday oo lagu kala sarreeya. Kii khamriga cabay ee dhowr jeer rasuulka loo keenay, ee saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen lacanahu llah ma akthara maa yu'taa bihi, Ilaahay ha nacdalo badanaa inta rasuulka loo keena. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu allaha warasuulahu. Walaalkiin shaydaanka ha ugu kaalmaynina, bimacnaa ha ku odhanina ereyo xumaanta kusii dhiirigeliya oo inuu quusto keena dabeetana xumaanta uu kusii socdo. Ereyo soo dhoweyna iyo rajogelina iyo waanaha kula hadla, waayo Ilahay rasuulkiisu jecel yahay buu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, mar hadduu muslim yahay. Laakiin inuu khamri cabaa waxay ka dhalatay nuqsaan gashay jacaylkii Ilaahay uu jeclaa ama rasuulka calayhi salatu wasalaam uu jeclaa. Hadduu jacaylkaasi dhamaystiran yahay, wuxuu ka celin lahaa cabitaanka khamriga iyo macaasida kale. Macaasida kalena khamriga ayay lamid tahay. Takunu biaacati wa itibaaci alawaamir. Arrinka labaad ee maxabada xaqiiqadeeda ka turjumaya waa inaad raacdo amarka Ilaahay Iyo amarka rasuulka. Macnaa waa inaad iska ilaaliso waxaa loo yaqaano bidcada, oo shay aanu Ilaahay diin ka dhigin ama rasuulku aanu Ilaahay ku caabudin ama dadka aanu Ilaahay ka soo gaadhsiin, haddaad diin ka dhigato aad tidhaahdo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka ii geynaysa, sax noqon mayso taas. Haddaad Ilaahay jeceshahay, xagga sharciyeynta Ilaahay uga dambe, aduu waxay iska jidaysane. Haddaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeceshahayna, inta Ilaahay lagu caabudayo rasuulka kaga dayo, oo adigu ha iska jidaysanin oo waddaha iska jeexanin. Waxaa u daliila in maxabadu ay ku xaqiiqoobayso in Ilaahay la adeeco, rasuulka la adeeco, rasuulka la raaco, oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayo ee diin iyo cibaado laga dhiganayo isaga lagaga daydo, looga dambeeyo, bidcadana la iska ilaaliyo. Qowlka Ilaahay uu yidhi baa u daliila. Qul waxaad tiraa, Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel oo jacaylkaad sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, fattabicuunii, anigay raaco, igu dayda. Taasaa calaamadu ah inaad Ilaahay jeceshihiin. Ilahay in la jeclaado maxaa lagu helaya? Yuxbibkum Allah. In rasuulka la raaco maxaa lagu helayaa? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona. Oo qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam si dhaba ugu daydaa waa qof amarkii Ilaahay qaatay, oo Ilaahay baa ina amray rasuulka inaynu ku dayano. Uri: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofka Ilahay amarkiisa qaatana Ilahay subxana wa tacala waa jecel yahay. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uhi nabigu calayhi salatu wasalaam: laa yuuminu, ma rumayn, axadukum midkiin, yacnaa iimaankii dhamayska tirnaa lama iman, oo iimaankii waajibka ku ahaa ma dhamaystirmin, xataa yakuuna, ilaa noqdo, axaba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, awlaadiisii, wannaasi ajmaciin, iyo dadka o dhan. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Macnaa ilaa jacaylkiisu heerkaa gaadho, jacaylkii ku waajibay lama wada iman, ee in baa weli dhiman. Imaha macnaheedu asalkii jacaylkaa maqan oo qofkaasi waa gaal maaha. Su-aasha 39aad: hal nubaaliqu, ma ku xeel dheeraanaynaa, fii madxi rasuuli sala allahu alayh wasalam, ammaanta rasuulka? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu ammaanaynaa, laakiin waxaynu ku ammaanaynaa sifaadkii dhabtahaa ee uu lahaa. Su-aashan haddaba waxay leedahay: ammaanta aynu rasuulka ammaanayno ma xaddhaafinayna? Xaddhaafinta waxaa ka mida waxaan sifo u ahayn in lagu ammaano. Almadxu lkaadib baa kaa la idhahdaa, waa ammaan beena. Ama in ammaantii lagu talax tago oo sifaadkii Ilaahay subxana wa tacaala lagu ammaano, sida in la yidhaahdo nebigu qeybku ogaa waxa maqan, iyadoo looba waxyoon buu iska ogaaba, ama la yidhaahdo wax walba awood buu u lahaa, ama la yidhaahdo rasuulku cibaadaadka qaarkood buu xaq u lahaa, amaba se la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax allaalo waxa laga doono inuu bixiyo awood buu u lahaa, wuxuu doonana wuu hor istaagi karayay, markuu doonuu roob shubayey, markuu doonana abaar buu keenayay. Kuwaas waa sifaadki Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cid kale toona laguma ammaani karo. Guluwi baa arrinta noocaasiya la yidhaahdaa, waa xaddhaafin iyo talax tag. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: iyaakum walguluwa fainamaa alaka man kana qablakum alguluw. War iska ilaaliya arrimaha inaad xadkooda dhaafisaan, qolooyinkii idinka horreeyey taasaa halaagtay oo ay ku halaagsameen. Qul yaa ahla lkitaabi laa tagluu fii diinikum, kuwa kitaabka la siiyeyow ee loo soo dejiyow, diintiina dhexdeeda guluwi ha samaynina. Guluwigu waa mujaawazatu alxad, mujaawazatu alxad almashruuc fi shay, xadkii uu sharcigu ogolaa shaygaa lagu hadlayo ama la samaynayo in la dhaafiyo. Haddaad iminka salaada tusaale ahaan casar shan ragcadood ogaan u tukato, guluwi baad samaysay, afar bay ahayd oo adaa mid iskaga darsaday, waa xaddhaafin baa la idhaha. Sidaas oo kale haddii cid lagu ammaano sifaadka Ilaahay, sida inuu qeybka ogyahay iyo kuwii aynu tusaalaha ka dhignay, guluwi baa la idhahdaa. Jawaabtu waxay tahay: laa nubaaliqu, ku talax tegi mayno, xaddhaafin mayno, fii madxi rasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka ammaantiisa. Maxaa u daliila?
Waxaa u daliila qowlka la yihi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu waxaan ahay un basharu bashar, basharkaasi oo milukum idinkoo kale ah, oo aabbiyo hooye ay dhaleen sidiinoo kale, xanuunsada, gaajooda, haraada, seexda, soo toosa, geeri sugaya. Waxyaabahan bashara ku dhacaa isna ay ku dhacaan. Laakiin basharka muxuu kaga duwanaa Nebi Maxamed? Yuuxaa waa lay waxyooday ilaya, aniga waxaa lay waxyooday anamaa ilaahukum macbuudkiina xaqa ahi ilaahun waaxidun, macbuud qura inuu yahay. Taasaan idin dheeray. Bashar kale inta dheere waa intaa, waa ina rasuul ilaahay aan ahay, ilaahay waxyigu ku soo dejiyey. Lakiin dhinacyada kale o dhan basharka ayaan kala mid ah. Marka mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bashar ahaa, sidaa ilaahay aayadda inoogu caddeeyuu amrayba rasuulku inuu yidhaahdo qul inamaa ana basharun. Weliba intaa laguma joojino, haddii intaa lagu joojin lahaa dadka qaarkood baa odhan rasuulku bashar bu ah, lakiin basharka kale ka duwan. Ee milukum baa la daba dhigay, idinka oo kale xagga basharnimada idinkala mid a. Marka basharnimo lama dhaafin karo rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo sifaadka khaaliqa iyo rabbi lama siin karo. Haddii la siiyana waa ammaantii oo xadkeedii la dhaafiyey weeyi. Dadka laba arrimood baa iskaga khaldama: ambiyada iyo rususha ilaahay uu soo diray, awliyada iyo saalixiinta in la jeclaado, la ixtiraamo, taasi waa xaq waajiba weeye, iyo in xadkeedii la dhaafiyo arrintaas, jacaylkaa iyo ixtiraamka iyo xurmayntaa in xadkii la dhaafiyo, oo qofka ay la gaadho nebigii, rasuulkii, weligii, qofkii saalixa ahaa inuu sifaadkii ilaahay ku sifeeyo, taasi way dhaaftay xadkii ilaahay u ogolaa, jacaylkii ilaahay u ogolaa, xurmayntii iyo qadarintii ilahay subxana wa tacala u ogolaa way dhaaftay taasi. Xagga xadiidka waxaa u daliila inaynaan ku talax tegi karin oo aynaan dhaafin karin ammaanta rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka uu rasuulku uhi: laa tutrunii kama atrat inasaara bna Maryam, ha ku talax tegina ammaantayda oo xadkeeda ha dhaafinina sida kiristaanku ay ugu talax tageen ammaanta Nebiyullaahi Ciisa. Oo maxay yidhaahdeen? Nebi Ciise qaarkood waa ilaah, qaarkood waa ina ilaahay, halkaasay gaadhsiiyeen. Marka loogama jeedo waa ilaah iyo waa ina ilaahay un ha igu odhanina, laakiin waxa kaloo dhan iska yidhaahda. Siduu yihi kii gebyaayey, wax allaalo waxaad doonta nebiga ku dheh, lakiin waxaad iska ilaalisaa un sidii kiristaanka inaad tidhaahdo waa ilaahay ama waa ina ilaahay. La, sidaa maha ujeeddadu. Ujeeddadu waxa weeye wax allaalo waxaan aniga sifa ii ahayna dee sifaadka ilaahay un ah, aniga ha igu sifaynina. Waxaa taa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel uu joogay maalin waxaa ka geeraarayay laba hablood oo yaryar. Markaa sidii ay geeraarkii isaga wateen, waa iska geeraari karaan dumarku oo looma diidanaa, inuu hadal wanaagsan noqdo ayuunbaa shardi ah. Ayaa midkood waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu ma fii hadin. Waxay ku faantay inuu dadkeeda dhex joogo nebi og waxa berri dhici doona. Taasay rasuula ku ammaantay, annahu yaclamu ma fii hadin, inuu ogyahay waxa berri dhici doona. Rasuulku calayhi salatu salaam muu odhan waa jacaylka rasuulkaa u geeyo ammaanun bay uga jeedaaye iska wado, mar haddaanay ugu odhan ilaah baa tahay ama ina ilaah baa tahay sidii kiristaanka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daci haada, jooji hadalkaas, waquulii biladii kunti taquuliin, geeraarkaagii kale dee hadalka wanaagsane mubaaxa ahaa iska sii wado. Riwaayaadka qaarkood laa yaclamu alghayba ila allah, ma lihi anigu sifadaad igu sheegayso, waxa maqan ilaahay ayuunbaa og, aniguna ma ogi, cid kalena ma oga. Marka itraagu waa almubaalagatu fi lmadxi wa mujaawazat lxaddi fiihi, waa in ammaanta lagu talax tago oo xadkeedii la dhaafiyo, taasaa itraa la idhaahdaa. Rasuulku wuxu uhi: fainama ana cabdun, anuu waxaan ahay addoon ilaahay, anuu waxaan ahay uun addoon ilaahay. Wax kasta oo xadka addoonnimada idhaafinaya aniga ha igu ammaanina. Sida dee in cibaadaadka qaarkood la idhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaq u leh.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la caabudo xaq uma laha, isagaa addoon Ilaahay oo Ilaahay caabuda. Wuxuu rasuulku xaq u leeyahy waa maxay? Waa in caabudista Ilaahay la caabudayo isaga lagaga daydo oo isaga lagu raaco oo lagu waafaqo. Marka addoon baan ahay macnaheedu waa maxay? Mid Ilaahay caabudo baan ahayoo anigu xaq uma lihi in lay caabudo. Faqul, waxaad tira haddaad i ammaanaysaan, Cabdullaahi Muxamed waa addoonkii Ilaahay. Waa ammaanta ugu sarreysa sidaynu duruustii hore ku sheegnay in qofku addoon Ilaahay oo addoonnimada xaqiijiya u noqdo. Wa rasuuluhu weeyaan dhaha, waana rasuulkii Ilaahay fariinta usoo dhiibay ee uu waxyooday suu waxyigaa dadka u gaadhsiiyo. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Marka nabiyuna calayhi salaatu wasalaam cabdun falaa yucbad wa inamaa yutabac, isagaa addoon Ilaahay oo caabida, marka lama caabudayo ee waa la raacaya, waa lagu dayanaya. Wa rasuulu falaa yukadab walaa yucsa, rasuul Ilaahay uu soo diro u waxyooday buu ahaa, lama beeninayo, waa la rumaynaya, lama caasiyayo, amarkiisa lama khilaafayo, waa la adeecayaayo, waa lagu dayanaya. Talaxtagga ammaanta lagu talax tago ee xadkeeda la dhaafiyaa waxay aada ugu badan tahay qasaa'idkan mawliidka la idhaahdo ee ay akhristaan Soomaalida iyo dad kaleba, sida burdaha. Oo burdaha waxaa ku taala markuu rasuulka ammaanayo inuu ku sifaynayo waxaa lawxulmaxfuudka ku yaalaa inuu cilmiga nebiga uu ka mid yahay, oo cilmiga nebiga waxa lawxulmaxfuudka ku yaalla uu ka ballaadhan yahayba, taasoo macnaheedu yahay in cilmiga nebigu cilmiga Ilaahay oo dhan uu yahay, oo nebigu qeybka iyo waxa maqan oo dhan uu og yahay. Taasina waa itraa, waa guluwun fi lmadx, waa ammaantii lagu talax tegay. Iyo rasuulku inuu isagu yahay ka ku deeqay adduunyo iyo aakhiro labadaba, adduunyo iyo aakhiro labadaba inuu ku deeqay. Adduunya aakhiro Ilahay baa iska leh, walilahi ma fi samaawaat wama fi lard. Waxaa samooyinka yaal iyo dhulalka Ilahay baa iska leh subxana wa tacala. Qul illahuma malika almulk, Ilahay baa tasarufkooda iska leh. Cid kale oo la odhan karo adduun iyo aakhira ayay leeyihiin ma jirto. Marka waa in la iska ilaaliyo taas. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waynu jecel lahay, waynu ammaanaynaa, oo addoon Ilaahay oo addoonnimada sida ahayd uga soo baxay buu ahaa baynu odhanaynaa, rasuul Ilaahay buu ahaa. Sifaadka wanaagsanaaye uu lahaa iyo shamaa'ilkiisii baynu sheegaynaa ee kutubta xadiidka ku qoran, sida kitaabka Shamaa'il Litirmidi iyo kutubta lamidka ah. Laakiin talaxtagga iyo xaddhaafinta iyo ammaanta beenta ah ee sifaad aanu rasuulku lahayn lagu ammaanayo ayaynu iska ilaalinayna. Su-aasha 40aad, man huwa, waa kee awalulmakhluuqaati, makhluuqaadka ugu horreeyey? Yacanaa wixii u horreeyey Ilaahay uu abuuray muxuu ahaa? Shayga u horreeye Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray waa la isku khilaafay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen alqalam buu ahaa, alqalam, qalinka waxaa lawxulmaxfuudka ku yaalla qoray. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, carshiga ugu horreeyey. Labada qowlba way jiraan. Wuxuu yidhi isagu sheekhu uu kala qaadayo, min albashari, xagga basharka marka laga eego, Aadamu baa ugu horreeyey, oo dee waa abulbashar, sida yowm alqiyaamaba khalaa'iqdu markay shafaacada ka doonayaan ay ku odhan doonaan: ya Aadamu anta abulbashar. Basharka oo dhami Nebi Aadam ayay ka farcameen. Qof markaa basharkan ka mida oo Nebi Aadam ka horreeyey ma jirin. Wa min alashyaai, ashyaada aan dadka ahayn marka la eegana, alqalamu baa u horreeyey, sida xadiidka sheekhu keeni doona aynu ku arki doono. In basharka Nebi Aadam uu horreeyey Qur'aanka waxaa ka mid oo u daliila aayadda Ilahay uhi: id qaala rabuka, wakti Rabbigaa uu ku yihi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, inii anigu khaaliqun mid abuuraya baan ahay basharan oo min tiinin dhoobo ka abuuraya. Markaa basharkii u horreeyey ee dhoobo laga abuurayna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. Isaga ayaana laga sii abuuray basharka hooyadooda Xawa ah. Labadaasi lamaane ayaa basharka inta kaloo dhamina ay ka farcameen. Xagga xadiidkana waxaa u daliilay wixii u horreeyey ashyaada ka mid ee Ilaahay abuuray oo ahaa qalamka.
Xadiidka uu nebigu uhi ina awala maa khalaqa allahu, waxa u horeeyey Ilaahay uu abuuray alqalam weeyi, waa qalinka. Markuu Ilaahay abuurayna wuxu uhi uktub, qor. Qalinkiibaa Ilaahay la hadlay oo yihi ma aktubu, maxaan qoraa? Faqaala lahu uktub ma huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha waxa dhici doona qor buu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Fajara alqalamu calaa kitaabati maqaadiiri alashyaa. Markaa qalinku wuxuu ku dareeray oo uu qoray ashyaada oo dhan qadarkooda. Halka uu ku qorayana waxay ahayd allawx lmaxfuud. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey iyo Tirmidi. Ama xadiidka odhanaya ina awala maa khalaqa allahu nuuru nabiyika ya Jaabir, waxa u horeeye Ilaahay uu abuuray nuurka nebigaaguu ahaa Jaabirow, xadiidkaasi waa xadiid mawduuca weeye oo asal aan lahayn oo nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ka sugnaan. Su-aasha 41aad, min ayi shayin shaygeebaa khuliqa laga abuuray Muxamedun sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed? Nebi Maxamed maxaa laga abuuray? Su-aasha maxaa keenay? Su-aasha waxaa keenay dee xadiidka hadda aynu sheegayno inaanu jirin oo dadka ku dhex faafay ayaa wuxuu sababay inay dadka qaarkood u qaateen rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga abuuray wax ka duwan waxaa bashar kale laga abuuray. Jawaabtu waxay tahay khalaqa allahu, Ilaahay waa abuuray Muxameda sala allahu alayh wasalam, nabigiisi Muxamed, min nudfatin, candhuufuu ka abuuray, biyaha taranka ee bani aadamka ka yimaada. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Qur-aanku wuxuu sheegay basharka Nebi Aadam ka farcamay oo dhan in laga abuuray biyahaas. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kama soo reebin oo xukum gaara ma siin. Ilaahay wuxuu yihi huwa Ilaahay aladii kii waye khalaqakum idin abuuray min turaabin, ciid idinka abuuray. Waa awalkii hore Nebi Aadam oo aslulbashara ciid baa laga abuuray. Uma Nebi Aadam dabadiina min nudfatin, candhuuf idinka abuuray. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkao dhan buu la hadlayaa. Rususha iyo ambiyada ayaa ku jira, awliyada iyo saalixiinta dhammaantood taas ayaa laga abuuray. Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray, inta ka dambeysayna candhuuftaas ayaa laga abuuray. Khuliqa min maain daafiq. Xagga xadiidkana waxaa u daliila rasuulku wuxuu yihi xadiidka Ibnu Mascuud ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ina axadakum midkiin yujmacu, waa la ururiyaa khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummi, caloosha hooyadii baa lagu ururiyaa 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan xaalo uu yahay candhuuf. 40 maalmood buu markaa candhuuf ama biyahaas uu ahaadaa. Marka waa basharka o dhan bay taasi sifadooda tahay. Rasuulkuna inuu bashar yahay Ilaahay baa amray inuu inoo sheego, qul inamaa ana basharu mithlukum. Meelaha uu basharka ka yahay, basharka uu kala mid yahay, waxaa ka mid ah in sida basharka loo abuuray Ilaahay uu abuuray, waxa basharka laga abuuray Ilahay uu ka abuuray, oo laba qof oo basharka ka midii ay iska dhaleen. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi wulidtu min nikaaxin walam uulad min sifaax, anigu guur xalaala baan ku dhashay buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, zine kumaan dhalan ee guur xalaala oo saxa ayaan ku dhashay. Oo guurku islaamka hortiiba waa jiray, islaamkuna wuxuu ku sameeyey un hufitaan oo noocyadii guurka ee khaldanaa iyo wixii ka khaldanaa ayuunbuu saxay, laakiin wax soo jireeno buu ahaa guurku laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dee basharka laga abuuray baa laga abuuray, sida basharku u dhashaan buu u dhashay oo aabbihi hooye ayaa dhalay. Arrintaasi maxay ka dawa tahay? Inaan basharnimada la dhaafin oo sifaadka khaaliqa aan la siin. Su-aasha 42aad, maa xukmu ljihaadi? Jihaadka xukunkiisu waa maxay? Fii sabiili illah, Ilahay daraaddii loo jihaado. Jihaadku waa maxay? Jihaadku wuu noocyo badan yihi. Waxa u horeeya jihaadu nafs, nafta in lala jihaado. Nafta in lala jihaadona waxaa looga jeedaa nafta in lagula dadaalo samaynta wixii Ilaahay uu faray iyo deynta iyo ka tegista wuxuu Ilaahay u diiday. Waana jihaadka u adag kaasi. Inaad hub qaadato oo dagaal aada gashaa way iska fududay, laakiin naftaada inaad ku ilaaliso waajibaadka sharciga ah Waxyaabaha xaaraantana aad ka ilaalisaa waa mid aada u culus. Walihada baa Ilaahay uu yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaaday, wanaagga kula dadaalay, xumaantana ka celiye, ka xakameeyey, waddooyinka khayrka oo dhan ayaanu u fududayn inaanu ku hanuuninayna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walmujaahidu man jaahada nafsahu. Mujaahidka dhabta ah ee jihaadkiisa uu dhamaystiran yahi waa ka naftiisa ka adkaada ee naftiisa la jihaada. Kaasi waa nooc jihaadka ka mida. Waxa kale oo jihaadka ka mida jihaadu alcaduwi alkhaariji, cadowga naftaada ka baxsan inaad la jihaado, cadowgaasi oo shaydaan iyo atbaacdiisa kuwa raacay ee gaalo iyo munaafiqiin intaba leh. Jihaadkaasi markaa qaybuu sii leeyahay. Waxaa ka mid ah aljihaadu binafs, oo qofku inuu hub kula dagaalamo ah. Aljihaadu bilmaal, inuu xoolihiisa qofku ku jihaado oo diinta ugu nusreeyo, kor uu ugu qaado. Iyo aljihaadu billisaan, qofku carabkii inuu ku jihaado, qalinkii inuu ku jihaado. Oo intaba diinta waa loogu nusrayn karaa, xoolahaagaa diinta kor ugu qaadi karta. Ila jihaadka dagaalka ahi sa rasuulku ku fasiray waa alqitaal licilaa'i kalimat illah, waa in la dagaalamo oo loo dagaalamo si ay diinta Ilahay mid sarreysa u noqoto. Marka waxaad ku dagaalami kartaa qalinkaaga, diintaad ku difaacaysaa, shubahaadkaad kaga ilaalinaysa, diintaad qalinkaaga ku faafinaysa. Kutubtaa la akrinaya maanta ee diintu inoogu qorantay, inoogu xafidan tahay, culimadii qoray qalinkooday ku jihaadeen. Carabkaad ku jihaadaysaa oo diintaad dadka baraysaa, waad u sheegaysaa, waad faafinaysaa, wanaaggaad faraysaa, xumaantaad ka reebaysaa, carabkaagaad ku difaacaysaa diin lislaam. Maalkaagaad ku jihaadi kartaa, xoolahaagaad ku bixinaysaa si diintu mid sarreysa ay u noqon lahayd oo dadku ay u baran lahaayeen, ay ugu toosnaan lahaayeen. Oo amaakin alcibaada ayaad xoolahaaga aad gelinaysa. Waxaa ka mid ah aljihaad bilmaal, in hub aada maalkaaga dadka muslimiinta ugu samayso si ay cadowga islaamka ula dagaalamaan oo ay u noqdaan kuwa cadowgu uu ka baqayo oo aanu kusoo dhiiranahayn. Waayahay, jihaadka haddaba xukunkiisu waa maxay? Jihaadka cadowga nafta ka baxsan lala jihaadayo, gaar ahaan ka dagaalkaa, culimadu waxay yidhaahdaan asal ahaan waa fardu kifaaya, waa shaqo in ku filani hadday qabato inta kale dembigu uu ka dhacayo. Oo haddii in ku filani ay gaaladii la dagaalamaan oo ugu yaraan sanadkii mar ay duulayaan, culimadu waxay ugu yaraan sanadkii mar waa in la duulo, sida sanad walba xajka loo tegaya mar, ugu yaraan sanadkii mar waa in la duulo. Marka in ku filan hadday shaqadaa qabato inta kale dembigu ka dhacay, oo fardu kifaaya. Waxaana u daliila in badan bay dhacday in rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidamo uu diray, isna uu ku hadhay magaalada Madiina. Haddii jihaadku qof walba gaarnimadiisa waajib ugu yahay, rasuulku marna muu hadheen, duulimaad kasta qayb buu ka ahaan lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Yani ma aha inay muslimiintu dhammaantood wada baxaan, qof baanu soo hadhin marka la duulayo. Manaa ina waa inay baxdo, inina waa inay soo hadho. Ilaahay markuu tilmaamay muslimiintu inay u qaybsameen kuwa jihaad tegay iyo kuwa soo hadhay, wa kula wacad Allahu lxusnaa buu ihi, dhammaantood Ilaahay janno ayuu u yaboohay. Mar haddii in ku filan shaqada ay qabatay, inta kalena Ilahay wuxuu tilmaamay inaanay dembaabahayn. Jihaadku waxaa jira xaalado uu noqdo fardu cayn, yacanaa faral mid ku ah qof kasta, goonidiisa faral ugu ah. Xaaladahaasi waxaa ka mida idaa daahama alcaduwu arda almuslimiin, hadduu cadowgu dhulka muslimiinta uu ku soo dhowaado, dhulka uu ku soo dhowaaday dadka degan dhammaantood fardulcayn bay ku noqonaysaa inay dhulkaa islaamka difaacaan. Haddii ay iyagu ku filaadaan, wadamada kale dadka joogaa dagaalka inay ka qeyb geli waayaan ku dambaabi maayaan. Haddii ay ku filaan waayaan, marba inta kusoo dhow ayuu faralkaasi kusii fidaya. Xaaladda labaad waa haddii imaam lmuslimiin uu idhaahdo soo baxa. Hadduu idhaahdo tusaale ahaan xaakimkii muslimka ahaa soo wada baxa dhammaantiinoo qof yaanu hadhin, dadkaa loo yeedhay dhammaantoodba faral buu ku noqonaya.
Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya. Hijro Maka laga hijroonayo furashadeeda dabadeed ma jiro, ma jirto, laakiin jihaadka iyo niyadu sooday u jirayaan iyagu, in la jihaado iyo markaan la awoodayn lafteeda in la niyeysto. Oo rasuulku wuxuu yihi: man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazw famaata maata calaa shucbati min anifaaq. Qofka aan duulin, ilahay daraaddii aan u duulin, naftiisana aan ugu sheekan, bimacnaa aan niyeysan inuu maalin uun cadow ku duulo oo sidaa ku dhintaa, wuxuu ku dhintay gobol ka mida gobollada nifaaq, yacanaa sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta isagoo leh ayuu dhintay. Rasuulku calayh isalatu salaam wuxuu yidhi: waida stunfirtum fanfiruu. Waa intaynu xadiidka u soo qaadanay. Marka laydin yidhaa soo baxa oo qof yaanu hadhin, cidda odhanaysaana dee waa hogaamiye muslimiinta, wada baxa oo qofna yaanu hadhin. Xaaladda saddexaad ee fardulcayn uu noqdaa waa yakunu farda caynin calaa man kana fi ardi lmacrika. Qofka goobta dagaalka jooga isagana fardulcayn buu ku yihi. Uma odhan karo anu waan iska noqonaya. Mar haddaad goobtii dagaalka tagtay iskama noqon kartid oo furinta kama bixi kartid. Oo alfiraaru min azaxf, meesha ay ciidamadu isku soo gurguuranayaane la isku waajahayo, qofku inuu ka cararo dembiyada waaweyn baa lagu daray. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam almuubiqaat, dembiyada toddobada ah ee lagu halaagsamo ayuu ku daray. Marka xaaladahaasi ayuu fardulcayn noqdaa jihaadku. Wuxuu ihi: aljihaadu jihaadku waajib, waa waajib. Bilmaali in lagu jihaado ayaa waajiba, xoolaha qofku inuu xoolihiisa bixintooda ku jihaado, wanafsi in lagu jihaado dagaalkii uu galo, walisaani carabka in lagu jihaado. Waxaa u daliila jihaadku inuu waajib yahay, marna waajib cayniya unbuu noqdaa, marna waajib kifaaya, saynu u kala qaadnay. Qowlka Ilaahay uhi: infiruu, baxa, khifaafan xaalaad tihiin kuwo fudud oo bixitaanku u fudud yahay, wa hiqaalan xaalaad tihiin kuwo culus. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, wa anfusikum, naftiinana ku jihaada. Marka waa amar, amarkaasina muxuu tilmaamaya? Waxa Ilaahay ina amray inuu waajib yahay, laakiin marna waajib qof walba goonihiisa u saaran buu noqonaya, marna waajib in ku filan hadday qabato intii kale dembigu ka dhacayo ayuu noqonaya. Xaaladahana waa inagii kala tilmaanay. Xagga xadiidka waxaa u daliila jihaadku inuu waajib yahay xadiidka Abu Daawuud uu wariyey, rasuulku uu yihi: jaahid lmushrikiin, mushrikiinta la jihaada, la dagaalama, biamwaalikum kula jihaada, xoolihiina inaad bixisaan, wa anfusikumna kula jihaada, oo dagaalkii taga oo dagaalama, wa alsinatikum, carabadiinana kula jihaada. Carabka see lagula jihaadaya? Waa in shubahaadka iyo waxyaabaha ay islaamka dadka kaga shaki gelinayaan iyo dicaayadda iyo sumcadilka ay ku wadaan waa in loo jilib dhigo oo laga jawaabo. Islaamkana maxaasintiisa iyo wanaagiisa si ay dadku u jeclaadaan ay u soo galaan waa in la muujiyo oo la sharaxo weeye. Ayib, haddaba jihaadku horta waa cibaada jamaaciya, salaadoo kale maaha. Salaadda haddaad cid kala weyda miyaad iska daynaysa? Adiga aday si gaara faral kugu tahay. Lakin jihaadku waa cibaado iskaashi u baahan oo jamaaci, si wada jira loo qabanayo. Marka jihaadku si uu waajib u noqdo shuruud buu leeyahay. Waayo jihaadka ujeeddada laga leeyahay maaha in la dagaalamo un, wixii ka dhalanaya ha ka dhashaane. Ujeeddada laga leeyahay dagaalkan ilay nafaa ku baxaya, qaar kalea ku curyaamaya o ku dhaawacmaya, ku naafoobaya, xoolaa ku baaba'aya, soo maa? Hooyooyin baa ku goblamaya, dumar baa ku ogaa, dumar iyo carruur baa ku agoomoobaya. Ma aha dagaalan wixii ka dhalanaya abaa ka dhashaane. Ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddadu waa maxay? Waa in diinta islaamka iyo dadka muslimiintuba ay ku cizoobaan dagaalkaas, oo ay cizo iyo sharaf iyo sarayn waa inay ka helaan. Oo man qaatala litakuna kalimat llahi hiy alculya fahuwa fi sabiili illah. Idan jihaadku, dagaalku waa inuu maqsuudkaa xaqiijinayo o lagu gaadhayo, markaasuu sharci noqonaya. Haddaanu maqsuudkaa xaqiijinahayn oo muslimiintiiba dagaalkii ay dullow ka sii qaadayaan iyo hooseyn, kaasi jihaad maaha, jihaadka sharcigaa maaha kaasi. Haddaanay muslimiintu dagaal tamarba u haynin xagga tiradooda marka la eego ama hubkooda iyo u diyaarsanaanta dagaalka ay u diyaarsanyin, ila Ilahay u diyaar garoo buu ihi: waaciduu lahu ma statactum min quwa.
Waxaa la diyaarsanayaana waa inay wax cadowga baqagelinaya, maaha inaad odhanaysa daanu dhagax baan qaato, kaaraa dhagax baan kala hortegaya. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, waaciduu lahu ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waa in hubka casri walba shaqaynaya. Haddii gaadiidka lagu dagaalamayo yahay faras, hubku waran iyo seef iyo leeb u yahay, dee kaa waa inaad haysato. Laakiin kuwa kaa haysta ma odhan kartid ul iyo dhagax baan anuu kala hortegaya. Hubku dee hubkan casriga alaslixa naariya la idhahdo hadduu yahay, de waa inaad hubkaasoo kale adiguna aad haysato, oo ugu yaraan de waxaad ka haysato. Waa in cadowgu adiga iyo hubkaaga waa in wax iskaga tirinayo, wax uu kaaga mildhaabayo waa inaad sidato. Laakiin haddii gelin horeba maxaabiis la qabqabto aada noqonayso, cadow kuu soo dhareerinayo, dee dagaalka islaamku inuu ku cizoobaabaa la rabeeyey, inuu ku dulloobo ku baaba'o ujeeddadu may ahayn. Lihaada bay culimadu yidhaahdeen dagaalka haddii aanay muslimiinta maslaxadii ugu jirin iyo wanaag, xataa xaakimka muslimka hadduu idhahdo waynu jihaad tegayna, laga maqli maayo oo lagu adeeci maayo, waayo dee waa macsiya weeye, waana mafsado. Wixii mafsadiya macsiyaana xaakimka laguma adeeco, wixii wanaagsan ayuunbaa lagu adeecaya. Maanta dadka qaarkood waxay leeyihiin inagoon diyaarsanayn gaalo aynu la dagaalano, oo dagaal bay caalamkiiba ku iclaaminayaan iyagoo waxbaan haynba. Xataa siyaasaddii nebiga ee dagaalka iyo dacwadda way khilaafsantay. Rasuulku caalamka oo dhan mar qura intuu war gaadhsiiyey muu odhan waa inoo dagaal, xataa caalamka ula kala hadhaadhay, soo ma? Qaar uu la heshiiyey, qaar uu la dagaalamayey, qaar uu xulafo la noqday. Caqliga saxdaaba taa keenaya, cadowgaaga waa inaad kala jejebiso, soo ma? Haddaad dhammaantiiba isku soo jeediso aad tirahdo waa inoo dagaalo lagu hareereeyo, dee natiijadu maxay noqonaysaa? Iyagoo waxbaba aan hayno, xataa magaalo ay saldhig ka dhigtaan aan haysanoo buure ku jiray, qaar caalamkii o dhan ley waa inoo dagaal. Kuwo kalena way kaba sii dareenoo gaalo iyo cid walba intay iskaga yimaadeen bay dadkii muslimiinta hadlaynayaan, markaasay jihaad haddana ku sheegayaan, mid ay middo ku gowracaan iyo mid ay xabad ku dhuftaan iyo mid ay qarax ku dilaan. Markaasay haddana leeyihin alxamdu lilah, maanta camaliya istishhaadiya oo jihaad fiican baanu qaadnay maanta, ilahay baanu mahadnaqayna. Maxaad ilahay ugu mahadnaqaysaa? Muslimiinta hadlaysay ayaad ilahay ugu mahadnaqaysaa, halkaad ka toobad keeni lahayd. Ilahay baynu nasrigiisa weydiisanaynaa iyo muslimiinta cizadii iyo sharaftii inuu usoo celiyo, dulliga iyo dacfiga iyo hooseyntana ilahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.